Madaxda iyo shaqaalaha Hay'adda Hantidhawrka Guud ee Qaranka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha Federaaleynta Soomaaliya ayaa barnaamijka Isxilqaam wejigiisa shanaad waxa ay ka sameeyeen Maktabadda Qaranka oo ka mid ah goobaha danta guud ee dalka oo kana mid ahayd meelihii taariikhiga ahaa ee ku burburay dhibaatooyinka soo maray dalka, balse haatan u muuqata mid muuqaalkeeda soo hagaagaya. Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo ah agaasimaha xafiiska shaqaalaha Hantidhawrka Guud ee Qaranka iyo Xiirey Axmed Rooble oo ah xubin ka tirsan Guddiga Xuduudaha Madaxa Bannaan ee Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen sidii maanta ay uga qayb qaateen barnaamijka Isxilqaan oo ay ku dhisayeen Maktabadda Qaranka.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galna barnaamijkan, ugana mahad celinaynaa shaqaalaha kala duwan iyo madaxdiisa iyo guddiyada barnaamijkaas ka soo qayb galay iyo barnaamijka dadka agaasimaya wasaaradda shaqada ee hay-adaha agaasimaya wasaaradda shaqada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qaybta tebinta ee wasaaradda warfaafinta. Waa mahadsantihiin shaqaalaheenna sharafta leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu fadhiyada xigo ama shaqooyinka xigo inaan sidaani si ka wanaagsan aa ugu soo qayb geli doono.
Maantay waxaan qabanay shaqooyinkii ay dowladdu baryahan ay maaragtay ay waday oo isxilqaan ahaa, oo ahaa dalkaada in maaragtay shaqaalaha rayidku ay dalkooda xooggooda ay ku dhistaan. Qaybtii shanaad ayaa maantay Ilaahay mahaddiisa ay noo suurtogelisay annaga guddiga xuduudaha inaan meeshaan aan shaqo fiican aan ka qabanno oo aan maaragtay saaka aan isugu nimid. Shaqadii maaragtay si fiican ayay inteedii badana u dhacday, mahad Allaha ka gaarto, iyadoo rabadaana ayay maaragtay shaqaalihii.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ah agaasimaha waaxda tababarada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan ayaa kula taliyey shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan barnaamijkan Isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Waxa uuna ugu mahadceliyey madaxdii shaqaalihii maanta ka shaqeeyey Maktabadda Qaranka sidii wanaagsaneed ay uga qayb qaateen dhismaha maktabadda.
Shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed oo la tijaabiyey, tijaabadii ay ku guulaysteen, in ay ku daysadaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ay ku daysadaan oo dalkeenna aan dib u dhisanno oo aan dalkeenna hagaagsanno oo dhallin walba dalkeeda ayadaa dhisatee dalkeenna aan dhisanno. Waxaa nala jooga run ahaantii oo guddiga xuduudaha aan ka dhex arkaya dad badan oo kawaadiriin ah. Labada gruub ee maanta shaqaynaysay ama labada hay'adood ee waaweyn ee maanta shaqaynaysay ee dawliga ah, run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa shaqada dheeriga ay qabteen iyo wakhtiga fiican ay shaqeeyeen.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.